Aqoonsi isweydaarsigan oo ay soo agaasimtay ardayda kuliyadda isgaadhsiinta ee jaamacadda Golis ayaa ahaa mid ay marti ku ahayeen qaar ka mid ah madaxda shirkadaha isgaadhsiinta dalka iyo madaxda wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa isgaadhsiinta ee jaamacadda Golis.
Sideedaba jaamacadda Golis University waxay u aasaasan tahay inay jaamacaddu tahay jaamacad bulshadeeda wax ku celisa. Jaamacaddu qorshayaasha ama strategic planka ay leedahay waxaa ka mid ah guusha ardayga, ardayga galaaska noo fadhiya inuu guulaysto, guusha jaamacadda iyo guusha qaranka. Markaas intaa loo helo waa in la helaa baahiyihii aas-aasiga ahaa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdi Cabdilaahi, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay aqoonsi weydaarsigan ay soo agaasimeen ardayda kuliyadda isgaadhsiinta ee jaamacadda Golis.
Doodaha noocan oo kalea ay jaamacaduhu sameeyaan hormoodna u noqoto jaamacadda Golis, aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, gaar ahaan facultieska soo diyaariyey iyo maamulka guudba.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa su-aalo kala duwan lagu weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.